Musharaxa madaxweyne xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka Mr. Joe Biden ayaa maalinta Arbacada waxa uu diiradda saari doonaa halganka ardayda iyo waalidiinta ay kala kulmaan daafaha dalka Mareykanka iyo degmooyinkiisa aysan awoodin inay si buuxda dib ugu furaan iyadoo ay jiraan walwal laga qabo fayraska corona. Biden iyo xaaskiisa Jill ayaa warbixin ka heli doona hogaamiyayaasha waxbarashada ee ku sugan magaaladooda Wilmington ka hor intaanu musharaxa madaxweyne Dimuqraadiga uusan bixin hadallo ku saabsan dib u furidda iskuulada. Waa isku day kale oo Biden uu ku doonayo inuu sii wado xoojinta jawaabaha madaxweyne Trump ee aafada adduunka. Arrintan oo ololaha Biden uu aaminsan yahay inuu hagi doono go'aamada codbixiyayaasha in ka badan kuwa kale. Fasallo aad u tiro badan ayaa faaruqa sababtoo ah madaxweynuhu si ula kac la'aanta in uu bixiyo qorshe micno leh oo wax looga qabanayo COVID-19, ayuu yidhi la taliye sare oo ka tirsan ololaha Joe Biden habeenkii Talaadada. Waxa uu si hordhaca ugu sii jeedaa inuu isku dayo in uu dib u furo iskuulada, maxaa yeelay waxa uu malaynayaa inay ka caawin doonto doorashadiisa. Waa wax aad u cad in uu Trump uusan lahayn wax qorshe ah. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa in aynu dugsiyadeena dib loo furo, ayay raacisay, in carruurteena dib loogu celiyo fasallada, lagana caawiyo waalidiinta inay ku laabtaan shaqada iyo in la ogolaado barayaashu in ay sameeyaan waxa ay jecel yihiin inta badan. Laakiin su'aashu waxay tahay, sidee looga dhigayaa mid nabdoon? Biden ayaa dhowaanahanba waxaa saarnaa cadaadis ah in mowqifka istaagista banaanbaxyada ka socda magaalooyin dhowr ah. Isniintii waxa uu jeediyey khudbad kulul oo ka dhan ah Trump oo ku eedeynaya madaxweynuhu inuu sii hurinayo rabshadaha magaalooyinka. Laakiin xataa khudbadaasi waxa uu ujeedo ka bixiyey jawaabta halista ah ee Trump ee cudurka faafa ee COVID-19, isagoo sheegay in labada qalalaase ay dalka ka dhigeen mid aan ammaan ahayn. Biden ayaa bishii Luulyo waxa uu soo bandhigay soo jeedimo ku saabsan dib u furista iskuulada oo ay ka mid tahay soo jeedinta ku dhowaad 100 bilyan oo maaliyad cusub ah oo dib loogu qaabaynayo fasalada looguna hagaajinayo hawo qaadashada iyo in la qaado tallaabooyin kale si loo ogolaado kala fogaanta bulshada dhexdeeda iyo dhismayaasha dugsiyada waxbarasho ee wadanka Mareykanka. Waxa kale oo ugu baaqay dowladda federaalka ee Mareykanka inay qaadato heerar cadcad oo ka caawinaya degmooyinka maxalliga ah in ay go'aansadaan goorta iyo sida dib loogu furayo, ay ku jiraan sida ay u yar tahay saameynta cudurka ba'an ee COVID-19, waxa ugu badan ee cabbirka fasalku yahay iyo cidda ugu horreysa ee fasallada ku laabanaya. Ma qaadi karaan arday aad u tiro badan, ayuu yidhi Joe Biden oo eedeymihii ugu kululaa hawada u mariyay madaxweynaha waddankaasi ka taliya Mr. Donald Trump. Waa Wiil Burcaawi, wararka telefishinka Gobanimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.